Bismillaahi raxmaan raxiim. Salaamullahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Guulitoon sharafta leh ka dhowda warkii rabaneed ee telefishinka wartalka Arlaadi xerabana marbaya taariikhdani keedanta 11-ta bilo 12 2024. Londoorkiisin ku guulidaasaan insinkaay webaa ka mid ee ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya ee dowlad goboleedka Jubbaland iyo markaasi tikawada dagaalamiyey deegaan dhow Raas Kamboni. Ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya ee Jubbaland yaa weyba xiraabnimadii hore ee geeka iyo ka dagaalameyna deegaanka Marnaani oo 30 kilomitir jarta beledka Raas Kamboni ee gobolka Jubbada Hoose ee dowlad goboleedka Jubbaland. Lamadii dhin iyo weyba guuliyo shal sheegdeen iska dhewkan hubaysan ilaa iyo xataa si dhabe min xaqiijii kora khasaaro dhimashada iyo dhaawaca markaas ka dhaladay dagaalkan. Iyo weyba uu sokooyay sacdo kureed markii safiirka Mareykanka uusan fidhis Muqdisho uusan ka digay xiisad siyaasadeed ee lankateegi ama ka dhexayta maamulka Jubbaland iyo weliba tan dowladda federaalk Soomaaliya iyo dhalida isku dhiyow hubaysan. Walahi Xasan Sheekh Maxamuud iyo Turkiga uusan deerisi uusan kulan qaada Abiy Axmed iyo dagaalkan iyo weyba uu sokooyay saacado kureed markii safiirka Mareykanka anfidhi Muqdisho uusan ka digi, iyadoona xisad siyaasadeed ee markaas ka teganaytay ama indhexaytay dowladda federaalk Soomaaliya dowlad goboleedkaas iyo in isbedelato hubninis adeegsada. Walaahi Xasan Sheekh Maxamuud ousa dalka Turkiga uusan deris uusan ka qayb gala kulan markaasaytii sadgeesad ee kaasaytii uusan dhexeeya Abiy Axmed iyo walaahi Xasan Sheekh Maxamuud iyo weliba ulxayka dalka Turkiga. Ulxayka Jamhuuriyadda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyana markaasan safari biledka Ankara ee dalka Turkiga kurada casuumaad rasmi uusan ka helay ulxayka dalka Turkiga. Warqoraale kooban markaas telefishinka qaranka lakabaahiyana laga sheegay intii ulxayka uusa markaas safarshay uusa daaranye casuumaad uusa ka helay ulxayka Turkiga markii lukutaba intii markaasay timi uusa kulanka la qaadi doonaa kaasayto folkfole waanayo kala kulmayeen ra-iisul wasaaraha dalka Etoobiya Abiy Axmed. Horey dowladda Soomaaliya wayba dhowr jeer sheegtay intii markaasaytii la kulamaana dowladda Etoobiya ama mas-uuliyiin ka dareerta, gaar ahaan hogaankanka sare ee dalka City ee ra-iisul wasaaraha dalka Etoobiya. Dowladda Soomaaliya iyana ay sheegtay sababo la xiriira intee markaasaytii aan la kulamo korna heliiskii safgaradka hay sharci darada hay ay la galeen maamulka Somaliland kaasayta uu hogaamiyay ulxayka Muuse Biixi Cabdi oo xilligiisu markaasaytii xilka hay waa 1-dii January ee 2024 bilowgii sanadkan yanaya xayti xilligiisu markaasaytii dhaayay heliiskaasaytii kureed iyo xiriirka dowladda Soomaaliya ee dowladda Etoobiya iyo weyba usaxaay ko markaasayti eedan sii xumay waaniyo warbaahinta inta badan iyo inis mariyaayeen hadalla hanjabaad ee taasayti oo mas-uuliyiinta shal hogaamiyayeen lamada dowladood iyo markaasayti oo inis adeegsadaan ereyadan ka adag ee xanasayti iyo markaas lamada dowladood inta badan bishal fogaayeen. Kulamo dhowr ah oo liska kaday intii markaasayti iyo wada fadhiisadaan ulxayka dalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo ra-iisul wasaaraha dalka Etoobiya Abiy Axmed yana markaas marar badan iyo guul dareysan taasaytii oo uusa diidinayo la Xasan Sheekh Maxamuud waana uusa sheegay intii marnababa la kulamo kornaa isoo markaasayti Abiy Axmed ka tegaya heliiskii safgaradka haya kaasayti iyo maamulka Somaliland kol hore la galeen. Si kastaba haato arrintan iyo wayba muujiyasa intii dowladda Soomaaliya iyo hakadabacday ama iyo hoosankadhiidii aragtida iyo markaasayti horey ee haysati taasaytii oo ahayd intii aan la kulmaana Abiy Axmed, iyadoona markaasayti ilaa hadda heliiska sayti iyo ambaabin ama iyo markaasayti si official inay sheegna intiisu gebi ahaan walmaka jaraanga useeyey. Weli madaxtooyada Soomaaliya si rasmi ama faahfaahina sababta markaasayti ama go-aanka madaxtooyadii ilaa hataan bedelami kaasayta oo ka qasabasantii markaas ee ulaa Xasan Sheekh Maxamuud isu kula kulma Abiy Axmed. Dowladda Turkiga iyana in badan iyo iska daytii si markaasayti iyo helis rasmi ee yangeli lahayd horeyna kulamo shal duwan oyo horey oon sameeyeen wasiirado umuuro banaanka lamada dal. Wayna hindhoolis kala wada haya natiijada rasmiga ah ka baxa doonta kulanka markaasayti la filaha intiisa wada weeldhadan ulxayka Jamhuuriyadda Soomaaliya Doctor Xasan Sheekh Maxamuud iyo ra-iisul wasaaraha dalka Etoobiya Abiy Axmed. Shiriya qaban qaabyahayta wasaaradda umuuro walbarashada xukuumadda Soomaaliya iyo weyba iyo qaadacina aqoon-yahano Soomaaliyeed taxana city iyo war-saxaafadeed iyo kasaarita city iyo gebi xambantiyo qayban kahayn iyo ka sheegeen. Maxamed Caskaawi iyo faahfaahin qodobkaas.
Ururka cilmi baarowka Soomaaliyeed iyo weliba iyo isku fogayana shirweynaha 15aad ee daraasaadka Soomaaliyeed ee lakabada inay Muqdisho soo kordhiya December 15 ilaa 18 ee 2024. Kulanku ayaa weliba lakamuransinya iyo weliba markaasi qaban qaabiday Wasaaradda Walbarashada Soomaaliya oo kaaladaasa Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed.
War-saxaafadeed iyo iswada jir hansaaran aqoon-yahanada ka midaysan SSIA iyo weliba laka sheegay inay wasaaradda walbarashada iyo magajiyo isticmaalaha fasaxlaan dadweynaha ka qaybgalayaalka iyo weliba guud ahaan danayaalka walbarashada Soomaaliya iyo weliba caddeeyana iniyo qiibun ku hayna kulankun iyo xuseen ini linka matalaan magaajo. Wasaaradda walbarashada iyo weliba markaasi si adag iyo ku codsatay iniyo roojiyaan adeegsadowka magaajo, islamarkaasna iyo riitan degto qabanqaabada shirweynaha elalaka wada haya. War-saxaafadeedkan welibaan hansaarnaysa ilaalina sumcadda iyo weliba sharafta ururka SSIA, iyadoona markaasi la gabagabeeyey qoraal iyo ha saxiixeen 10 aqoon-yahaan. Maxamed Xasan Cali Caskaawi, Warteelka Arlaadi, Muqdisho.
Walaahi ku-xigeenka dowlad goboleedka Galmudug iyo kulan sagootin uusan samay mas-uuliyiin iyo ku qayb galay shirka mareewka musiibooyinka ee dowladda Soomaaliya. Gudoomiyaha hay-adda maareynta musiibooyinka qaranka Maxamuud Macali Cabdulle iyo wafduus hogaamiye iyo weyba walaahi ku-xigeenka dowlad goboleedka Galmudug Cali Ciid yoonka mahadnageena martigeliyowka lansamay tangintiisa dareere shirka iyo weliba iyagona markaasayti iyo kamahadnagan qabkiyo markaasayti lahandhawaay waana tangintiisa dareeray muddada shirka madalo umuuro baniaadantinimada Soomaaliya.
Waxaan fiirsadan daawaday reer Galmudugaa la yidhaahdaa, hadday rabaan inay mataqaanaa ku ammaanaan xatee magacaaga hadday qaldaan dhibaato ma leh. Marka Sokotma soo dhahaya arka, marka waa Sodma. Marka waxaan rabaa inaan u sheego runtii aad iyo aad oo u mahadsan yahay. Waxaa waayey Galmudug markaad joogtid raganimo badanaa ka buuxdo, marka waa aad iyo aadaan runtii ugu faraxsana. Dabcan waxaan runtii aad iyo aad ugu mahad celinayaa reer Galmudug dhammaantood, khaasatan maamulka Galmudug, khaasatan madaxweyne ku-xigeenka iyo tiimkiisa, golihiisa wasiirada, wasiirka gargaarka, gabar la yidhahdo Warda ma joogta ayada, Warda gabar la yidhaahdo oo runtii aad iyo aad mar kale ha loo sabciyo, runtii aad iyo aad runtii umahadsanta. Waxa waaye Galmudugaa la yidhahdaa. Waxaa kaloo rabaa inuu mahad celisho wasiirkii dekedaha ma joogaa, waa noo qaraaxooji asagana. Waxau noo sheegay deked Singapore u dhiganta camal inay ka soo socoto. Marka waa u fiicneed runtii inuu deked weyn oo soo socoto noo sheegay, laakiin wuxuu noo sheegay sanad gudaheed inay ku dhammaanayso. Marka taasaan qaado weyne aad iyo aad, aad iyo aad. Shidaalkiina waa soo socda soo ma ha. Marka runtii waxay noo aheeda farxad weyn oo runtii aad iyo aad aan loo soo koobi karin. Waxaan runtii aad iyo aad uga mahad celinayaa dadkii volunteerka ahaa ee reer Galmudug ee elaboorka naga soo qaaday, ee hoteelada nala joogay, ee shirkii nala qabta. Dabcan waxaad ogtihiin shirkaasi shir wuxuu ahaa aad iyo aad muhiim u ah oo ummadda Soomaaliyeed shaybinkeeda iyo xaaladdeeda dalka waxa soo socda lagu go'aaminayey. Waadna ogtihiinoo abaar xun oo runtii la saadaaliyey, kolley Ilaah baa garan karo, laakiin hadda dayrtii waa la waayey. Marka runtii wuxuu ahaa shir aan hay-adaha internationalka ah, qolooyinka runtii ummadda Soomaaliyeed usoo gurmado iyo ummadda Soomaaliyeedba lagu kicinayey. Runtii waxayna ka qaateen inay mataqaanaa ummadda Soomaliyeed isku duuban tahay. Waxaan runtii aad iyo aad ugu faraxsanahay hay-adda maareynta masiibooyinku inay ay dalka Soomaaliya inta dee dabcan xurta ah iyo Somaliland oo diiday haddii laga reebo inta kalentood inaan isku wado oon la shaqaynayo oy isla socdaan. Runtii aad iyo aadaan runtii ugu faraxsanahay. Waxaan rabaa inaan u mahad celiyo maamulka cusub ee Khaatumo State Soomaaliya oo runtii ku soo biiray shaqadan sanadkii dhaweyna nala shaqaynayay, hadda sanadka soo socdana aan rajaynayno. Dabcan SSC Khaatumo dhul weyn oo baaxad weynay ay maamushaa, howlo badan oo runtii horumarna waa ka socdaan. Marka waxaan rabnaa runtii maadaama ay Galmudug runtii tahay Galmudugta aadka ugu dhow in aad iyo aad maamulkaasi gacanta loo qabto oo la iskaalmeeyo. Aniga dowlad goboleedyadan dhahaa, dowladda ma dhaho, maxaa yeelay dowladda Galmudug haddii la yidhahdo waxaa moodaa inay yaraa xoogo sii sikanayso. Ayaantan waxaa arkaya dowladda Jubbaland aan arkaya oo Marka waxaa la rabaa mar oonaba in wadajirka iyo Soomaalinimada iyo in mataqaanaa dowladdii Soomaaliya, great Soomaaliya, dowladdii Soomaaliya. Annagu hadda min ku qanacsan ma ahi in maamullo dhidhilax aan ahaanee. Waxaan rabnaa insha Allahu tacaala dalkii la dhihi jiro Soomaali weyn inaan dib u soo celino haddii Ilaah yidhahdo. Qorshaha ugu weyn oo runtii inuu nin kasta uu noqdaahay uu noqdaba. Akhyaaray, annaga waxaan rabaa sanadka soo socda 2025 in aan wada shaqayn buuxda aan yeelano, wada shaqayn xooggan la sii yeesho, aada loo shaqeeyo. Hay-adda Maareynta Musiibooyinka 2 sanay jirtaa. Kolley dabcan Africa maalin waxa u dhahay niyow goormeed hay-adda ka tegeysa. Aniga ma aqaana ninka soo socda inuu asaga yahay iyo in kalantood, laakiin hay-adda 2 sano oo ay jirto maanta magaalada Muqdisho oo xaruntii dalka Soomaaliya ah waxay leedahay laba xarumood oo aada u waaweyn. Waxay leedahay, haddii Africa oo lacalla igala wareegayo waa inuu sii ogaado, waxay leedahay laba gaari oo runtii gawaarida yaryarka ah oo Toyotada ama qooqanada la yidhaahdo oo hay-addu ay soo dabcan internationalkuna uu ka caawiyey, laakiin maanta hay-addu haysato. Waxay leedahay laba ambalaas iyo hal debdemis. Waxay leedahay 300 shaqaalo dhan oo runtii tababaran ku dhow, iyo waxay leedahay shaqaale intaas ka badan oo volunteer ah. Wixii hadda noo dhimo waxay tahay inaan ka shaqayno maamul goboleedyada inaan heerkaas soo gaarsiino. Wasaaradda Gargaarka ee Maareynta Musiibooyinka ee maamul goboleedyada, anoo ka bilaabaya runtii saaxiibkay Makaawi caawa ili jooge, in la soo gaarsiiyo xarumahoodii loo dhiso, baqaaradoodii loo dhiso, baabuurtii ambalaasyada iyo debdemisyada loo sameeyo, dabcan dadkii tababar.
Waayahay guulidayaal, intaasoo baana landoorka guda warka heraabaneeda wartalka Arlaadii. Hogaamiyaha cusub ee Suuriya iyo weyba uusa bilaabay shaqadiis. Ra-iisul wasaaraha cusub ee Suuriya Maxamed Albashiir iyo Talaadadii shalay xatiisu ka dhawaaqay intiisa bilaabay dhaqaajowka holo qaran ee dadkaas ama dalka dalji iyo kurid markiisa markaas taageero buuta uusa ka helay dhammaan kooxo falaagada ee xukunka kuturi ulhaykii maridii dalka City Bashaar al Asad. Khudbad kooban uusa lakabaahiy telefishinka qaranka iyo weyba markaas Albashiir uuse ka sheegay intii dowladda iyo si kumeel gaara uusan hogaamiyi doono tan intii lakadiro 1da bila Maarsa ee sanada 2025-ta. Ninkan weyba uusa markaasaytii si wiinlanka goroda guud ahaan Suuriya, balse weyba uusa si wiinkan ka caan baxay gobolka Idlib ee waqooyi galbeed ee Suuriya, milasayta uusa hogaamiyay maamulka hoosaadka ee uusa ka dhisay kooxo mucaaradka iyo taageerayan ama taageeraga ka lahan dowladda Turkiga. Magaalada caasimadda ee Dimashq iyo weybayo furmeyna bangiyada, goobo ganacsiyada iyo guud ahaanba, iyagoona maalnimadii shalay xaytay Ridland furitan intii markii xilka la katuuri ulahaykii markaas maraydii ee Bashaar al Asad. Fiirsadeel gudaha wayba milisita ka gebagabay warkii rabanada telefishinka hortalka Arlaaday. Warkantiisa wada ka jari weba sinidarisa waanasan saaray anaa Ibraahim Cabdullaahi Maxamed Cabdiqadir sanay tagtini dibon ku kulman oo isku duban weba sanka katabaana saasay manala. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.